Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdixakiin Raabi. Waxaan u mahad celinayaa oo ugu horeysiinayaa wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, iyo madaxda kale ee fadhida oo dhan dhammaanteed. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dee si guud dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka mar labaad baan u mahadnaqayaa hawshaa iyo dee waxa uu dhammaantayo sidaa uu dalkii uga qayb qaatay kusoo celinta inaanu dalkayga hooyada aan dib ugu soo noqono. Wasaaradda dhan baan u mahadnaqayaa, insha Allah, cid waliba intii ay ka geysatay oo wasiirku ugu horeeyo. Safaaradda Suudaan uu safiirka halkaa cusub uu joogana aad iyo aad baan isna ugu mahadnaqanaa. In badan buu nagala shaqeeyey, muddo badan baanu halkaa joognay. Dhalinyaro badan oo kala quban, oo rag leh, oo dumar leh, oo dad waaweyn leh, dad yaryar leh, oo qaar xanuustay leh, oo qaar dhibaatooyin badan ku dhacay, sidaa imika wasiirkuba dee uu goobjooga u yahay, horena ugu warkahayey. Meesha dhibaato badan baa ka jirta. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada dee weliba yaryarna aada uma oga waxaa halkaa ka jira. Waan uga digayaa anigu imika dhalinyarada, ragga waaweyn baan dee malaa ku jira inta halkan iskugu timi. Waxaan leeyahay halkaa iyo waddada ayaan la isku marin. Waddada dhibaato badan baa ka jirta, waddada dhibaato badan baa ka jirta, yaan la isku marin. Wax laga soo faa'iidayaana ma jirto. Meesha lagu socdana wax dee adig waxaa ku dhaanta adigoo dalkaa ka shaqaysta. Wasiirka waan u mahadnaqayaa, dowladda, madaxweynaha, madaxda kale ee halkan iskugu timi. Dhalinyaradana waa uga digaya. Aad iyo aad baan idin salaamay, wasiir.